Dadku waxay ka cabanayaan, way ka qaalisan yihiin faa'iidada ay saarayaan maalinka kale caadiga commercial bank ee nidaamkan caalamka ee interestka ah. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in $100,000 uu ku yabahay. 100,000 oo waxaa lee waxay ka taraysaa ma jiro.
Talada dalka haysa. Wasiirkaa dadku aad bay uga deeriyeen arrimaha dibadda la magacaabay iyo shaqadiisa. Adiga see kula muuqataa siyaasi ahaan, Cabdi Aadan Cawl ahaan, adigu arrintaas?
Waxay u baahan tahay wasiir markaad magacaabayso arrimaha dibadda dee inuu yeesho aqoonteedii. Ya anu waxa maqlay ninkan wasiirkii ganacsadu ahaa. Dee markaa wixii uu ku cusub yahay intuu baranayaaba doorta waqti ku qaadanaysa.
Dadka qaar waxaa bay leeyihin dhaqaalihii uu u soo ururinayey xilligii Waddani mucaaridka ahaa ayaa u goysay inuu wasiir noqdo. Arrintaa ma maqashaa?
Waan maqlay inuu lacag bixiyey, laakiinse dee lacagtaas yaa uu ku caawiyey. Dee ha kuba caawiyo, laakiinse aqoonteedu ma leeyahay wey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka dhinaca falanqaynta iyo siyaasadda ee Bulsha TV. Toddobaadkan waxaan halkan waraysi aan kula yeelan doonaa Cabdi Aadan Cawil oo isagoo ah nin dhaqaalayahan ah oo reer Somaliland ah, isla markaana ah nin aqoon-yahan ah oo xaaladda siyaasadeed ee dalka Somaliland aad isha ugu haya. Dhinaca kalena baananka iyo qaabka looga shaqeeyo ayay aqoontiisa ama jaamacaddiisa aqooneed ay tahay. Soo dhowow marka hore, Cabdi Aadan.
Waan dhowahay Bulsho TV. Waana salaamayaa TV-ga iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba. Waana dee waan dhowahay, wixii hadda aad weydiinaysa waad weydiin.
Waa sax. Maanta waxaan doonayna ku weydiino, maadaama aad tahay nin dhaqaalayahana oo aqoon u leh dhinaca baananka iyo waxaasi, madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan waxa uu ku dhawaaqay in maalinta loo asteeyey maalinta agoomaha ama sanduuqa agoomaha lagu caawinayo inay noqoto 10-ka bisha May. Maxay ka bedeli kartaa baahiyaha dadka jilicsan oo kale arrintaasi?
Horta way fiican tahay dee in agoomaha la taakuleeyo, dadkiina maxaa dee jilicsana la taakuleeyo, wax la taro. Hase yeeshee dee sanduuq loo sameeyo oo dowladdu maamusho amba hay'adda dowladdu samaysa maamusho, waxaan malinaya inay waxba soo kordhinayn. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in $100,000 uu ku yabahay. 100,000 oo waxaa lee waxay ka taraysaa ma jiro. Umana u malayn maayo inay cid kalena wax ku soo dari doonto. Hore waxaan u samaynay sanduuqa la sekada. Wuu iska fashilmay. Cid wax ku dartay ma jirto, cid wax ku kordhisay ma jirto, meel wax ka qabtay ma jirto. Waxaan filayaa inuu kii la mid yahay oona hada sanduuqa madaxweynuhu sameeyey aanu taabaqaad noqon doonin.
Markaa ma sidii hore waxaad leedahay uun, Cabdi Aadan, waxaad leedahay kii sekadii oo kale oo iska baaba'ay umuu noqonaya baad leedahay markaa kana?
Wuu iska shiiqi doonaa un. Marka waxay u malayaan intay ciidha dowladda samaysanayso yaa in de waxbaa la qabanaya un ka soo qaad, laakiin se umalan maayo inuu
Waxqabadkeedu ku hagaajisanaysa miya?
Ha, waa sumcad un iyo ma garanaysa dowladdina wax qabanayso, laakiin se ma filayo in wax layaa wax soo kordhinaya ay jirto.
Dhinaca kale, Cabdi Aadan Cawl, waxaad tahay nin dhaqaaliyahana oo bankara oo aqoon sare u leh arrimaha dhinaca baananka. Baanankeenna Somaliland maxaa ka qaldan? Maxaad kula talinaysaa maadaama aad nin aqoon-yahanina tahay oo bankaris oo aad u aqoon ugula dhinaca baananka?
Horta baanankeenu dee way dadaalayaan, laakiinse waxyaabo badan baa ka dhiman. Waxaana wax ugu wacan central bankeena ama banka dhexe Somaliland oo aan baanankan controlin. Baananku waxay u baahan yihiin in la hago, waxay u baahan yihiin lagu ilaaliyo qaanuunka dawliga ee baananka loo isticmaalo. Baananku maaha wax nin walba suuq doono uu socdo, qaanuun bay leeyihiin caalamka dhiba raaco. Kii haddaan lagu ilaalin dee waxaa noqonaysaa jaantaa rogan. Masalan baanku wuxuu dad buu lacag amaahiyaa, dad buu maxaa hayday lacag dhigta, yaa u ilaalinaya lacagtoodii? Central banku ma ilaaliyaa, ma la socdaa? Baananku waxa weeyaan in central bank waxa weeyaan baananka la socda lacagta dadka taalla, inta amaahiyaan, diimanka xun, kuwa aan soo bixin, kuwa khasaaraha keenaya, wixii oo dhan la socdo. Waa inuu ku ilaaliyaa haddana dadku u dhiibanayaa ya inayna meel kale si xun loo isticmaalin. Taasi waa mid. Ta labaad, Waxa weeyaan baaninkeennu waa baanin waxa laga qof leeyahayba, qof baa iska leh, asagii baa dadka lacagta ka urursanaya, haddana maal gashanaya. Taana qaynuunka baananku ma ogola inuu qofku lacag intuu dadku u dhiibto aanu dhiganno ku urursanno, inuu asaga haddana daara ku dhiso, shirkada ku samaysto. Waxaa imika waxaad arkaysaa baan amba hay'ad baanan ka mid ah oo leed samaynaysa oo samaynaysa telefoonno oo gurya ku dhisanaysa. Waxaas qaynuunka caalamku ma ogola. Waxa weeye baanku inuu maalgeliyo dadka shicibka ah.
Service noocaasoo lacagaha unu qabto.
Uu lacagaha qabto, deposit gareeyo, dadkana uu amaahiyo. Uu investment ku sameeyo, maalgashi ku sameeyo, oo dadka caadiga kale amba shirkadaha uu maalgeliyo. Ma aha inuu asagu ku shaqaysto. Hadduu ku shaqaysto, waxa weeyaan baankii qof baa yeelanaya waddanka oo dhan, hantida waddanka gacanta waxay u gelaysaa hal qof iyo amba baan keliya. Markuu guriga ku dhiso, warshada ku samaysto, si wax wuxuu doono ku qabto. Marka taasina waa wax ka soo horjeeda nidaamka baananka.
Waay, baanankeenu waxay ku shaqeeyaan maxaa u dhexeeya, faraqa u dhexeeya muxuu yahay international banka, commercial banka iyo Islamic banka?
Horta international bank iyo commercial bank waa isla midun, waa baanan ganacsi un. Waa baan ganacsiga weeye. Baankaa ganacsiga waa baankan dee dadka depositna wuu helayaa, lacag baa dadku dhiibanaya, lacag dadku dhiibtana dee wuxuu ku isticmaalayaa inuu dee dib Asagoo ku shaqaysta maaha, inuu dadka maalgeliyo.
Uu ku shaqeeyo.
Mamnuuc weeyaan asagoo ku shaqaysto. Sida waddankana dhacdo kale. Mamnuuc weeye, waxa weeye inuu Iyagaa ku shaqaysto, warshada ku samaysta, guri ku dhisa, wax ku dhisa.
Baanankii way ku shaqeeyaan lacagta.
Marka waxaa dawataan ku leeyahay hantida waddanka o dhan gacanta iyaga u gelaysa. Baanankeenu dee horta Islamic bank way sheegtaan. Mar dee horta sheegtaan dee waxa weeye inay ku shaqeeyaan nidaamkii Islamic bank. Ya. Oo ayna dee ka xadgudubin ya. Dadku waxay ka cabanayaan, way ka qaalisan yihiin faa'iidada ay saarayaan maalinka kale caadiga commercial bank ee dee nidaamkan caalamka ee interestka ah. Interest kii ka badanba maalinka caadiga ay saaraan ya ayay saaraan. Markaa dadkii Ummaddii way ku dabaqday interestkan ay charge faa'iidada saarayaan dee.
Oo percentage-kii.
Marka lacag ka qaato 100 Dulsaarka ah ee la saarayo.
Lacagta dulsaarka. 10% ama 20%.
Ayay saarayaan. Weliba sanad walba ah.
Ribo ma noqonaysa lacagtaas?
Lacagtaasi dee riba ma noqonayso. Ribadii dee way ka duwan tahay. Dee ribada waa macno kale yeelataa, ma garanaysa? Laakiinse waxay noqonaysaa un dee wax dee dadka dee lagu dhacaya dee oo dee faa'iido badan ay saarayaan oo aan loo baahnayn. Halka banka laga yaabaa commercial bank inuu 4% 3% ka saarayo, inay iyagu saaraan dhowr iyo toban.
Boqolkiiba.
Ah, boqolkiiba. Taasina waatan ku leeyahay bankeena dhexe ayaan waxaan control Oo aan controlin waxa ahaa faa'iida la saarayo dadkii, waxa ay ka faa'iidayaan iyo waxa ay dee iyo lacag dadku dhigtayba de inay ilaaliyaan weeye.
Awood u lahayn.
Waa lacagta ha.
Cabdi Aadan, waxaynu samaynay Somaliland waxaa ka jira central bank suuqa yaalla oo kan central banka iyo central bank kale oo samada yaalla. Kii samada awood batay. Arrintaasi saameyn intee leg bay nagu leedahay?
Dee kasamadu markaa ma kii Ilaahay soo dejiyeyba?
Maya, kii samada wuxuu noqonayaa kii international electronic money weeyaan.
Haa, ka electronica.
Electronic money, ha.
Electronicani dee horta waa ka iyo qudh, waa ka u baahan qudhiisu dee in la ogaado maxay Cadadkiisa.
Cadadkiisa. Lama oga intayna dul maraysa, lama oga.
Waxa weeye imika masalan baalankan dee wadamada shaarka oo kale, masalan Ethiopia oo kale, Kenya oo kale, markuu qofku isticmaalaya lacag electroniga shirkada ay isticmaalayso amba baan isticmaalayo, wuxuu ka soo gataa central bank lacag muxadada uu yidhahdo intaa soo isticmaal. Markuu dhameeyo haddana central bank ku tagaayo intii laba ka soo gataa, teena way furan tahay. Ya. Dee waxa suurtagala dee inay shirkaddan inta doonto nambarka doonta taabacdaba de Ya suuqa dollar kaga urursato. Ya waxyaabaa u baahan dee inuu baanka dhexe ku ilaaliyo weeye. Lacagtan Somaliland shilling waxa iskale dee central bankeena. Asagay mas-uuliyadda saaran tahay. Maaha dee inuu shirkadii iska daabacto intay doonto.
Lacagta shilinka Somaliland.
Somaliland haa dee number dee haa inagu saad inagu dhibto, ii dahab inagu dhibto, waxa doonto inagu dhibto, ya nambaro aan halka ka yimaadeen la garanayn iyo cilmiga iyo halka ku fadhiyaan, aqoonta ku fadhiyaan iyo adigu way daabacan karaa inta doonan, soo maaha? Ya waxa weeye inay central bank uu lacagtan isagaa leh, uu shirkadan yidhahdo intaa soo isticmaal, marka dambana iyo kaalay anaa intaa iga iibso mar kale. Ya laakiin isagu iska daabacdaan inta doonaan, Shak badan baa gelaya dadki ya.
Lama ogola. Oo qof shicib oo kaloo lacag daabacday bay noqonaysa.
Waxaa dee Ha ya og central bank nooma sheegi karo ya.
ay la mid tahay.
Ya waayo isaga inuu isagu waxa hanti central bank leeyahay Somaliland shilling waxa iska leh central banka. Central bank markaa waa inuu wixiisii ogaadaa inta ka baxday ee la daabacay, waa inuu isagu bedelkeedana uu hayaa isagu.
Referencekeeda waan ogaada.
Uu hayaa dee Intay tahay.
intay tahay. Cadadkeeda.
Cadadkeeda oo intaa in leeg oo hanti ay ka taallaa shirkadda daabacday, central bank ay ka taallaa. Ya maaha in iyagu dee intay rabaan daabacdaan.
Waayo haddaad Cabdi Aadan intaan ka nimaadno aqoontii xagga baananka aad u lahayd bankriska, xaggii siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, wasiir ku jira xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cire ee waktigan joogta talada dalka haysa, wasiirkaa dadku aad bay uga deeriyeen arrimaha dibadda la magacaabay iyo shaqadiisa. Adiga see kula muuqataa siyaasi ahaan, Cabdi Aadan Cawl ahaan, adigu arrintaas?
Horta waxa u baahan tahay wasiir markaad magacaabayso arrimaha dibadda dee inuu yeesho aqoonteedii. Ya anu waxa maqlay ninkan wasiirkii ganacsadu ahaa. Dee markaa wixii uu ku cusub yahay intuu baranayaaba dee horta waqti ku qaadanaysa.
Ma Maraykanku ka ganacsan jiray?
Ha. Ganacsadaaba ayuu ahaa Maraykanka degan. Ya marka dee intuu baranayo waxaan ayaabaa ku ya.
Dadka qaar waxaa bay leeyihin dhaqaalihii uu soo ururinayey xilligii wadani mucaaridka ahaa ayaa u goysay inuu wasiir noqdo. Arrintaa ma maqashaa?
Waan maqlay inuu lacag bixiyey, laakiinse dee lacagtaas ya uu ku caawiyey. Dee ha kuba caawiyo, laakiinse aqoonteedu ma leeyahay weye. Markeeda hore Somaliland siyaasadda dibaddu waxyaabo badan baa ka khaldan. Siyaasaddu maaha asalkaba waa give and take. Ya wax laisku sadaqaysta maaha. Ictiraaf baynu raadinaynaa, ictiraaf raadinaynaa, cidna kuu siiba sadaqad. Waa inaad marorsato ya. Xataa wadamada jaarka lala macaamilo midka Etoobiya oo kaliyo ya ma ogoshahay Somaliland inay ictiraaf hesho? Ma taa siyaasaddeedu ku fadhido, saaxiib baynu la nahay. Haddana anu waxaan u arkaa inaan dee dintoodu aynu fulino ku aynu leenahay inaan weli ka fushan ya.
Arrimaha dibadda.
Arrimaha dibadda haa.
Sida Maraykanka oo kale ka waran?
Dee Maraykanka waa beriga waa dowladdii hore galaan galaanka fara badan bay ku samaysatay. Laakiin de marka waxaad moodaa inuu joogsadakii. Ya.
Xiriirka Etoobiya iyo Somaliland oo isna aan baryahan la maqal.
Laba maqal.
Waay xiriirkaasi.
Xiriirkaasi dee waa dowladda laga sugaya.
Waay Heshiiskii hor dhacahay la wadagalay dowladda hore Soomaaliya.
Heshiiskaasna dee waa taagan yahay, u malan maayo dee heshiiskaas inuu sii soconayo, waayo qaar ka dambeeye la gashay dowladda Soomaaliya ya. Dee meel Etoobiya mar waan ka noqonnay, inuma sheegin si rasmi ah, inana maynaan dabagelin. Marka arrimahaas dee waa arrimaha lagu fulay dowladda cusubi.
Inay dhaqaajiso.
In dee haa ka gungaadhade ya. Ma aha dee in la sugo de ya.
Waan gartay.
Waxaaga waa inaad la dhacsato wey. Waa inaad siyaasadda hataa wad marka masalan waxaan odhanaynaa
In yar. Runtii baalka macaanku waa khatare. Ya. Macaanku ha wasiiqa cumka waa gabagabe hadalka ma badinayno.
Kawdhe Masalan naf okay. Waan iscaambeynaa. Masalan safiir baa ku imanayay Xamar ka yimid.
Waraaqisa aqoonsiga wuxuu dhiibay dowladda Xamar, isagoo faramaro buu halkan noogu yimaada, waynu soo dhoweyna. Ya seed soo dhaweynaysaa? Soomaaliyu ninkaas safiruya adiga kuma aha, nafteena beenu sheegayna.
Waxaanu nahanaa Somaliland iyo Soomaaliya.
De waa been.
Waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan. Waa in la joojiyo. Waa in maxay arrintaas ma shaqaynayso, sababta waxa ku filan safir raalli naga ahow, waddanka Soomaaliya iyaad u tahay safir lagu soo diray.
Oo halkaa la iska stop gareeyo.
Halkan waa Somaliland, naga joog. Ya. Dowladdaas iyada.
Way, haddaynu usoo noqonno, waa sax. Haddaynu intaa kaga nimaadno safiirka, waxaa jira dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha waxaa tiri ajanabiga dalka waa laga mustaafurinayaa muddo 3 cisho ah. Ajanabiguna Somaliland farabaas bay ku hayaan, meel walba shaqo walba way ku qabsadeen dadkii. Shaqaalihii muruqmaalkaa way ugu yimaadeen, farsamo yaqaankii way ugu yimaadeen, ku kasta way ugu yimaadeen. Maxaad arrintaa ka leedahay ajanabiga iyo Somaliland?
Waxaan ka leeyahay arrintaasi, horta marka hore shaqaalo naguma aha oo keliye, jiritaanka Somaliland bay halis ku yihin. Dad ajaaniba oo fara badan oo khaasatan waddamadan jaarka nahay ayaa si xad dhaafa waddankana usoo gala. Dadkaasi Ha, dadkaasi waxay ku hayaan jiritaanka Somaliland.
Si aad iyo aada.
Ya. Haddaan la iska qaban oo la iska joojinna, waxaa dhici karta dhowr sano ka bacdi inay waddanka ku murmaan. Ya.
Oo yidhahdaan annagaaba lahayn.
Ha, umaka kuwa suuqa jooga haddaad weydiiso waxay ku odhanayaan annaga lahaan jiray halkan. Ya, carruurta yarar baa lagu ababiyaa. Ya, markaa waxay ahayd 3 cisho oo loo qabto. Horta waxayd qaladka u weyn 3 cisho, dadka ummadda intaa leeg 3 cisho kuma bixi karto. Ya, in horta waqti la siiyo, la yidhaahdo muddo bila sharci ku samaysta, dhadhaafa. Way 3 cisho dee cid baa u shaqaynayaan, meherday ku leeyihiin, ganacsi baa qaar ku leh. 3 cisho dhadhaafa wax suurtagala ma ahayn. Ta dambe kasii darana waxa weeye, haddana way bideen, waxay idhahdeen kuyuu soo galoo sharcigaan wada siinayna gidigin. Ya. Waa qalad kale. Dadka kan maaha in la siiyo sharci. Haddaynu Itoobiya tegayno, fiisanu ku gallaa.
Inagu fiisa ku tagnaa.
Fiisanu ku gallaa, haa.
Waay, laakiin iyagu
Iyagu de way iska soo gelayaan. Ya.
Dabadaa furan.
Wadamadaa furan, kontarooladan waad aragtay. Iyagoo lugeynaya iyo soo dhaafan. Soo maaha? Lama qabto. Maxaa loo jooji waay? Inay dadka samada kama soo dhacaane, iyagoo lugeynaya soo dhaafan, way iska soo gelayaan, way isku dhalayaan, way isku korayaan. Marka haddana kuwii baa layidhi soo gala kaala immigrationka, waa sharci baa laydin siinayaa ee nin walba. Ya, taasi waa qalad. Maaha, waxa weeye in laga waddanka laga saaro nin aan sharci lahayn, baasaboor sidan, ya, fiiso ku joogin, in waddankeena joogo waa qalad. Waa inay wasaaradda daaqili wax ka qabato. Ma aha inay lagu daayo immigrationka keliya, waa ina askari kasta oo Somaliland jooga, xataa military ha ahaado, inuu qabto weeye ninka bilaa sharci waddanka ku jooga.
Oo laga saaro.
Oo laga saaro, ya.
Aad ku talinaysa adigu?
Ayaan ku talinaya, haa.
Waad mahadsantay.
Haddii kale waddanka waa laga qaadi. Inagu indhowna shana.
Oo inagoo soo taagan.
Inagoo soo taagan ayaa lala wareegi.
Oo ajanabi kale la wareegi.
Haa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Cabdi Aadan Cawl oo ah nin aqoon-yahana, isla markaana dhaqaalayahana oo aqoon sare ula dhinaca baananka oo bankarisa oo muddo dheer kusoo shaqaynayey, waktiganna Somaliland jooga. Waraysi ayuu nagu siinayey dhinaca falanqaynta siyaasadda ee Bulsha TV. Cabdi Aadan, waa kaaga mahadnaqaynaa waraysigaas dhinacyo badan taabanay.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa.
TV, aad baad
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.